Waxay noqotay arrinta Somaliland iyo arrinta ku saabsan dhexdeenna ee ah khilaafka siyaasadeed iyo carqaladaha ka taagan. Waxaad la socoteen madax dhaqameedyada kala duwan ee reer Somaliland inay isku xilqaameen inay arrintaa wax badan ka galaan. Hadda berigii hore Somaliland Xaaji Cabdiwaraabo keliya nagu filnaa inay xasuutaan mooyaane. Xaaji Cabdiwaraabo keliya odhan jiray, "War adna hebel caynkaa dhe, adna hebel caynkaa dhe." Oo nasiib darro weyn maanta in 10 guddiyo kala duduwani maanta mid keliya xal keeni kara la yahay. Ugu dambeyntii, odayaasha isku xil saaray ee TV-ga ka hadlayey ee beesha Habar Jeclo, oo aan anigu u qabo inay dad runtii wanaagsan oo xula yihiin oo lagu kalsoonaan karo, annaguna waxaan qabnay inaanu kalsoonida, maadaamaanu stakeholderskii siyaasadda aanu ka mid nahay, inaanu ku qancayno wax kastay soo saaraan, inaanu ku qancayno wax kasta oo qarankan u dana, inaanu ku qancayno wax kasta oo bulshada nabaddeeda iyo islaaxeeda ka shaqeynaya. Muhiimadda maaha qofku inuu damaciisa soo horreysiiyo, ee damaca waxa weeyaan inaynu kow ka dhigno priority-geenu inuu noqdo inuu qarankani jiro oo uu joogo oo kuwa inaga dambeeya iyo kuwa inaga sii dambeeyaabay dhexlaan. Waxaan markaa aanu ku bogaadinaynaa inay soo dedejiyaan oo arrintu aanay noqonin dee guddi dee iska daba furan oo waqtiguu soconaya, inay dedejiyaan, dhinac walbana lagu kalsoonaado wixii halkaa ka soo baxa.